Dhagaxaa wada yaalla, dhagaxa Farmaajo dhagayaa meel walba yaalla, cid ka qaadana male.
Welina ayaa lasoo buufinaya, anaa ugu dambeeya, waa kana ayaa liisoo buufiyey.
Goormee soo buufsatay mootada?
Mootada 2 isbuuc xataa ma wado.
Tan iyo goortii maamulka gobolka Banaadir iyo weliba golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay soo saareen awaamiirta kala duwan ee la xiriira A iyo B ee lagu talagalay in lagu hago mootooyinka maraya wadooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaa soo baxayay cabashooyinka kala duwan ay jeedinayaan dadka kala duwan ee ku shaqaysta amase darawallada kala duwan ee ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano bajaajka.
Shidadka qaarna waa iska xiran yihiin, waa aragtay, dhagaxyaa iska yaalla, magaalada waa iska jaam. Hadda inkastoo la kala yareeyay, haddana waxba ma yaraano. Waddadii lagu baramuday lahay madii waxa la mari lahay, lagu kala leexan lahaa, jaanis lahaa lahayd, dhagaxaa wada yaalla, dhagaxa Farmaajo dhagayaa meel walba yaalla, cid ka qaadana male. Ani waxaan soo jeedi lahaa magaalada in naloo furo, dhagaxa magaalada taana laka qaado. 15 maalmoodaan soconaa, maalinkii $1 nalaka rabaa, bishii $15 dhiibnaa. Waxaan rabnaa in waddooyinka naloo furo. Haddii la baaraayo la baaro, anagu balaayo ma wadnay, wixii balaayaho laga baqaayo la baaro, laakiin tafeel isa kaaga geliyo 15 saaca musoor anagoo sidnay, $1 anagoo sidnay, iska socaan la dhig.
Sababtan waxay tahay dadka marka hore eeda lacag ku dhiimayeen, $30 xarafka eeda la gadaay, biyadana cid danaysa ma lehen. Hadda maanta biyada u shaleynuna.
Biyada maanta u shaleynaysa?
Haa.
Macnaha iyadaa markaas aad
Dadka dhan haa waxay dhooyaan biyo rabnaa. Haa, maamaha jirta ee abaar baa dhees, biin barwaaqi dhees. Culeys way jiraan, waayo ma hadda wadooyinka maalin ee shaqaynaysa waa iska xiran yihiin. Wadooyinka biyo balaagsi oo kale hadda biyaha iskaaga jiro, fagax biyaha iskaaga jiro. Welina dowladda wax ma ka qaban, biyina waa fadhiyaan meesha, booyadii dhuuqi jiray ma aragno. Halka maalin loo soo baxna dee saas noola gal, maxaa maalinta kale loo jiifanuunaye.
Wax isbedela ma ka dhicin meeshaas, laakiin waxaa yaraaday jaamkii le. Wax hadda ka isbedel oo kale oo ay sidii hore ka fiican tahay ma jiraan. Waxay hadda intii hore aan iska bedelnana ma lahanin. Wax isbedel oo hadda inta ka hore aan inta kale aan haysan oon hore haysanay aan hadda haysanana ma lahanin. Isla meeshii lee joognaa weli. Maya, waxaan tira waaye system oo dowladda wadata waaye, hal maray iskala soo baxaan, B hadday baxda ee aa baxda, wax kala badnaa kara ma lahanin. Mootooyinka qodna way iska jiifayaan, qodna way shaqaynayaan maho. Marka biiley jiifay u badan yihiin adi.
Maanta waa maalin kale aanu kuurgelayno xaaladaha kala duwan ee ka jira mootaaleyda Muqdisho, gaar ahaana kuwa ku shaqaysta mootada kalarka jaallaha uu ku buufsan yahay ee eeda uu ku qoran tahay, iyagoo markaasi sheegay in tan iyo goortani ay weli soo degayaan mootooyin kala duwan, iyadoo markaasina lacago kala duwan lagu fangaraynayo si nambarka eeda loogu qoro, isla markaana dhibaatooyin kala duwan taas ay kala hesheen. Sidoo kale waxa ay ka cabteen jidadka xiran ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, kuwaasi oo iyagu dhibaatooyin kala duwan ku haya dadka ku shaqaysta mootooyinka bajaajka loo yaqaano, iyagoo 15-kii maalin ee bisha ay shaqay lahaayeen dhowr saacadood oo ka mid ah maalintaasi ay uga dhumayso jid xiran iyo weliba baaris.
Cabashada ugu badan waxay tahay marka baaritaanku ma xumo, amniga in la sugo waa noo muhiim, annaga dhama noo muhiim tahay, laakiin feel 500 aad galaysaa maalinkii, markaad dhammaysato feelka ku tagto meeshii lagu baari lahaa iyo waxa waaye caqabadaha imaan kara iyo dhibaatada la baari lahaa, iska socaa lagu leeyahay. Midda ugu weyn aniga cabashada ka ahay taas waaye A iyo B da inay B naga badan tahay, taas gaaran u qabnay, laakiin waxaa igu soo kortoon waxa waaye in badan jecla inaan ka hadlo, haddana ay tahay inaan ka hadlo mootooyinka in la baaro oo amniga la sugo ma xuma, laakiin 500 oo feelaad gelaysa markaa u tagto waxaa laga yaabaa nus door inaad sido, inaad $1 sido. Inta haddaad dul qaadato istiraa waxa waaye amniga waaye magaalada habba mootooyinka iska baaraa, waxaa lagu leeyahay iska soco.
Maadaama eeda oo lacag lagu bixinaya ilaa haddana way soo degaysaa, dowladdu waxaan dhihinaa inay naga joojiyaan. Ilaa hadda soo degaysana, welina eeyaa lasoo buufinaya, anaa ugu dambeeya, waa kana eeyaa liisoo buufiyey.
Goormee soo buufsatay mootada?
Mootada 2 isbuuc xataa ma wado, 2 isbuuc welina way soo degaysaa, meeshay kasoo degtaa la sheegay, dowladduna waa la joojiyaa yidhaahdeen.
Cabdiqaadir Bare, Ibn Somali TV, Muqdisho.